Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixintan aynu ku eegayna hadduu aan laydno wararkii u dambeeyey qorshaha beesha Ciise ay doonayso inay xaflada ay ku maamuusahayso buugga Xeer Ciise ay ku qabato magaalada Saylac. Waxaase arrintaasi si weyn uga hor yimid oo diidan beesha Samaroon magaalada Boorama. Maanta shir albaabadu ay u xidhnaayeen oo mas-uuliyiinta qaybahooda kala duwan ee Somaliland beesha Samaroon ku matala iyo odayaasha magaalada Boorama ay lahaayeen ayaan wax isfahama laga gaadhin, ugu dambaynna lagu kala kacay. Waxaadna moodaa xaaladdu in ay meel adag marayso, waxaana warbaahinta la hadlay qaar ka mida odayaasha beesha Samaroon oo wacad ku maray in aysan aqbalaynin in xaflad buugga Xeer Ciise loogu dabaaldegahayo lagu qabto magaalada Saylac. Haddaba arrimihii u dambeeyey ayaynu faahfaahin ka bixin, iyadoo oo Somaliland ay doonayso marka hore in ay heshiis gaadhaan beesha Ciise iyo Samaroon oo ogolaansho laga helo beesha Samaroon, balse aad moodo xaaladdu in ay sii adkaanayso. Beesha Ciisena waxay weli wadaa qorshihii ay doonaysa inay xafladda ay ku qabato, diyaargarow kama dambaysa ayaana soconaya. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 27-ka Nofembar sannada 2025-ka, waana habeennimo Khamiisa. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, sida aan ognahay waayihii dambeba xiisad iyo isfahmi waa xoogan ayaa u dhexeeyey beelaha walaalaha ah ee Samaroon iyo beesha Ciise. Arrinta keliya la isku hayana waa xafladda ay beesha Ciise doonaysa inay ku qabato magaalada Saylac, iyada oo beesha ugu dabaaldegahaysa buugga caalamiga noqday ee Xeer Ciise. Haddaba beesha Samaroon ayaa iyadu si rasmi ah uga soo horjeedsatay, wacadna ku martay in aan wax xaflad ah lagu qaban haynin magaalada Saylac. Somaliland ayaa markii hore sheegtay oo wasiirka arrimaha gudaha waxa uu sheegay toddobaadyo ka hor in Saylac aan lagu qaban karin xafladda beesha Ciise ay doonayso sababo la xidhiidha dhinaca amniga. Balse sida aynu ognahay, maalmo ka hor ayaa magaalada Jabuuti wafdi ka socday Somaliland iyo odayaasha beesha Ciise ay iskoogu tageen halkaasi oo dhexdhexaadin loogu sameeyey, waxaana Somaliland ay ogolaatay in xafladda halkaasi lagu qabto. Balse marka hore waxay Somaliland doonaysay in dhinaca beesha Samaroon ayadana heshiis laga gaadho oo beesha Samaroon ay ogolaato xafladdaasi, iyada oo markaasi Somaliland qorshaysay in xoog ay saarto beesha Samaroon, islamarkaasina Samaroon iyo Somaliland labadooduba ay aqbalaan oo si loo ilaaliyo nabadda wax la isla ogol yahay, iyada oo ay tahay hawshu in xafladda halkaasi lagu qabto. Haddaba Somaliland ayaa mas-uuliyiintii beesha Samaroon ka soo jeeday dhammaantood waxay u dirtay dhinacaas Awdal iyo magaalada Boorama. Marka shir ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Boorama, shirkaasi oo iskugu imaadeen mas-uuliyiinta heerarka kala duwan, wasiirada, la taliyayaasha iyo dhammaan mas-uuliyiinta beesha Samaroon ka soo jeeda ee Somaliland ka mida iyo odayaashiiyo waxgaradka beesha Samaroon ee magaalada Boorama. Shirkan oo albaabadu u xidhnaayeen oo saxaafaddu bannaanjoog ay ka ahayd, wakhtina qaatay, ayaa ay labada dhinac isku afgaran waayeen, ugu dambaynna lagu kala kacay. Iyadoo oo shirka uu soconayo oo albaabadu ay u xidhnaayeen ayaa dad dumar u badan ay ku dul bannaan baxeen, islamarkaasina ay sheegeen ay ku dhawaaqeen hoolkii ay ku shirhayeen mas-uuliyiinta iyo odayaasha. Si kastoo ay noqotaba, meeshii captain markii la fadhiyey ilaa iyo waqti dheer labada dhinac waa isku soo dhowaan waayeen, wax isfahan ahna waa laga gaari waayey, waana lagu kala kacay. Waxaana warbaahinta iyo baraha bulshada aynu ku arkaynay odayaasha beesha Gadabiirsi oo kasoo dareeray shirkaasi, islamarkaasina warbaahintu ay la hadlayso leedahay maxaa shirka ka soo baxay oo odayaashu ay diideen in ay warbaahinta la hadlaan. Sidoo kale waxaa diiday inay warbaahinta ay la hadlaan mas-uuliyiinta dhinaca Somaliland ka socday ee beesha Gadabiirsi ka soo jeeda, sababtuna waxay ahayd in la isku fahmi waayo. Sida aan wararka hoose ku helayno, mas-uuliyiinta dhinaca Somaliland ka socday ayaa iyagu doonayay in beeshu ay aqbasho in xafladda lagu qabto magaalada Saylac, islamarkaasina wixii kale dee shuruuda iyo wixii la jilcin mooyeen, balse aan bataatanba la odhanin Ciise kuma qabsan karo xafladdiisa magaalada Saylac. Arrintaas inaan lasoo dhadhoweeyo ayaa mas-uuliyiintu ay doonayeen, balse way socon weyday, waana lagu kala kacay. Intaasi kadib qaar ka mida odayaasha beesha Gadabiirsi oo qaarkood ama mid mid la arkahayay iyaga oo baraha bulshada ka hadlay ayaa sheegay in aysan aqbalaynin in xaflad beesha Ciise ay qabsan hayso lagu qabto magaalada Saylac. Haddii arrinta ay isku dayaanna ay in la isku dhinto doonayaan oo ay ka dagaalamayaan haddii Gadabiirsi ay yihiin, iyagoo markaasi ku eedeynhaya beesha Ciise In laga keenay buuggan iyo xeerkan laga keenay dhinacaas iyo deegaanka Soomaalida oo gobolka City iyo meelahaas lagu soo diyaariyey oo lagu soo sameeyey oo dhinacaas gaar uu u yahay, balse dhulkan ay wada degaan Samaroonka iyo Ciisuhu xeerkoodii awalba ay lahaayeen uu xeer u yahay, islamarkaasina aan ayna aqbalhaynin in xeer laga keenay waddan kale oo ayaga markaasi liddi ku ah Gadabiirsi ahaan in xaflad loogu sameeyo magaalada Saylac. Si adag ayay u hadleen. Weliba waxay sheegeen in ay ka dagaalamahayaan haddii la dhaho xafladba halkaasi lagu dhigina, in ay u fahmayaan in lagu talagalay in xabad la isla dhaco oo dagaal rasmi ah labada dhinac uu dhex maro. Si kastaba, iyada oo xaaladdu halkaasi ay marahayso, Somaliland dhinaceeda ay sheegtay in ay fasaxday in Ciise uu qabsado xafladdaasi, balse hadda caqabadda taagan ee adag ay tahay beesha Gadabiirsi oo iyadu si aad iyo aad u kakan uga soo horjeeda xafladdaasi. Waxyaabaha ugu badan ee markaasi beesha Gadabiirsi ay cuskanhayso ama ay ku diidan tahayna ay ku sheegahayso in dhulkan ay ayagu leeyihiin amaba Ciise aan sidaasi u badnayn uu la dego, haddana buuggan uu qorahayo in dhulkaasi uu yahay dhul Ciise. Marka sidaasi darteed ayay u diidahayaan. Sida caadiga ahana Soomaalida waa la yaqaanaa dadka isla dega ee deriska ah ee xagga deegaanka isku soo gaara ee xoolahooda iyo tuulooyinkooda iyo magaalooyinkoodu ay isgaadhaan, si ayay dhul isugu hohayaan oo si ayay xinif iyo waxyaabo horey u dhex maray isooga jiraan. Marka beesha Gadabiirsi iyadu aad ayay ugu adkaysanhaysaa inaan halkaas xaflad lagu qabanayn. Dhinaca kale, beesha Ciise waxaa iyadu ay wacad ku martay sidoo kale in xafladeeda ayna hal maalin kadib dhici doonin wakhtigii loo qorsheeyey oo ahaa 5ta bisha Disembar ee 2025-ka, waana wakhti aad u dhow. Diyaargarowgii meel walba waa uu ka soconhaya. Ugaaska beesha Ciise ayaa waxa uu ku sugan yahay isaga iyo wafdigiisa odayaasha ah magaalada Ayshica ee gobolka City ee deegaanka Soomaalida, waxaana la filayaa maalmaha soo socda in ay ayaguna u soo kici doonaan dhinaca Saylac. Waxaa jira shirar u soconhaya Gendaha iyo ugaaska beesha Ciise ay uga arrinsanhayaan arrintan beesha Gadabiirsi dhinaceeda ah ee beesha Gadabiirsi iyadu ay aadka u diidan tahay in xaflad lagu qabto magaalada Saylac. Marka beesha Ciise weli waxay ku adkaysanaysaa, ay ku taagan tahay in xafladeeda ay qabsanayso, wakhtigeedina ay qabsanayso. Inta ka horeysana in walaalaha Gadabiirsi xal ay la gaadhaan way qabaan, laakiin arrintu aad bay u kala taagan tahay oo wax hadda dhaqso xal looga gaari karo oo ma muuqato. Somaliland lafteedu iyadu dadaalada ay samaysay haddee waa kan ay soo dirtay mas-uuliyiintii beesha Samaroon, maantana Borama la isku fahmi waaye. Marka waxa xigi doona lama yaqaano. Haddii xafladdaasi ay beesha Ciise halkaasi ku qabatana, ayadana inuu dhib ka dhaco ayaa iman karta, oo dee waxa ugu daranna in la isdilo oo dagaal u dhaco, wax walba waa ay ka daran tahay. Markaa si kasta ay noqotaba, labada dhinac way isku dhaarsan yihiin. Qolana waxay leedahay waanu qaban, qolana carqabta ayaa ay leeyihiin. Waan bal arki doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. In Ilaahay umuurahaasi uu sahlo ayaan rajaynhaynaa.